Ilaah baa mahad iska leh oo mar walba noo suurtageliya oo noo fududeeya kulamadan noocan oo kale ah, khaasatan kulankan maanta aan isugu nimid oo ah gabagabada wadatashigai qaranka uu hoggaaminayey ra'iisul wasaaraha, ay qayb ka ahaayeen dowlad goboleedyada madaxweynayaashooda iyo gobolka Banaadir. Sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo, kulligiin aad ka soo qayb gashaan xafladdan aan ku soo gabagabaynayn, aan ku soo xirayno wadatashigai guud oo aan ku gaaraynay heshiis siyaasadeed oo doorasho. Wuxuuna noogu dhammaaday guul yuu noogu dhammaaday. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa ugu horreeyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay hambalyo mar kale. Waxaad mudan tihiin bogaadin, waxaad mudan tihiin sharaf, waxaad mudan tihiin ammaan. Shaqadii adkayd oo aad qabateen oon ognahay oo muddada dheer soo jiitamaysay, doodii adkayd aad soo gasheen saddexdii beri, afartii beri aan soo dhaafnay oo ay maanta ugu dambaysay, dulqaadkiinnii faraha badnaa iyo dadaalkiinnii ay ugu dambaysay tanaasul inaad la timaadaan oo isu tanaasushaan si dalka uu u aado doorasho loo dhan yahay, doorasho raalli laga yahay, doorasho wada ogol ah oo kulligeen aan wada qaadannay oo aan wada aqbalnay. Waxaa weeye guul yay ahayd, guul noo soo hoyatay annaga keliya ma aha, waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, rajadoodii iyo hamigoodii kor u qaaday. Maxaa yeelay waa inaan fahamnaa dadka Soomaaliyeed waxay doonayaan. Waxay doonayaan degganaashay rabaan, degganaashay doonayaan, waxay doonayaan doorashay rabaan, waana u diyaarsan yihiin. Marka runtii waa idinkaga mahad celinayaa juhdigaad geliseen maanta ummadda Soomaliyeed inaad ka farxisaan. Aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan mahad gaar ah aan u celiyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka, hoggaankiis uu ku hoggaamiyey sida uu u casumay dowladaha xubnaha ka ah, dadaalkiisii faraha badnaa uu dhabar adeegay, uu u dulqaatay dooddii faraha badnayd oo dhinacyo badan ka imaanaysay. Intaas waxaa dheer nabaddoonnimadiis sida uu ugu dhex jiro. Waad ku mahadsan tahay, ra'iisul wasaare, sida runtii aad u hoggaamisay golahan wada tashiga ah ee wanaagsan, sidaad u hoggaamisay aad baan runtii kaaga mahad celinayaa. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyaga naftigooda waxaan rabaa inaan la dardaarmo. Jidkan waa soo marnay, khibraddeedana waa leenahay. Waxaan idinka codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna idinka codsanaysaa, madaxdii halkan soo istaagtayna ay idinka codsatay inaad hawshaan laydiin xil saaray oo mas'uuliyaddiisa aad leedihiin inaad hore u dhaqaajisaan. Doorashadan waxay u baahan tahay heshiis waa la gaaraa, laakiin waxay u baahan tahay hirgelin, waxay u baahan tahay dhaqangelin, waxay u baahan tahay dhammaystir iyay u baahan tahay. Marka runtii mas'uuliyaddan idinkaas ka leh, idinkay hadda idinku soo wareegtay. The ball is in your court, saasaa la yidhaahdaa. Aniga kaalintaydu iyo shacbiga guud ahaan kaalintoodu waxaa weeye inaan idin kaalmayno oo aan idiin ducayno oo aan idinkuu tufno oo aan idiin barakayno. Waan idiin barakeennay hawshaan. Waxaan idinkugu ducaynay inuu Ilaahay idiin fududeeyo. Hawl sahlan ma aha, dhammaystirkeeda waa naqaannaa. Ilaahay inuu idiin fududeeyo oo doorashadan ay noogu dhammaato doorasho nabada, doorasho hufan, doorasho xalaalah. Murashax kasta, qof kastoo muwaadin ah oo doonaya inuu dalkiisa u adeego oo public service uu qabto, inuu xuquuqdiisa uusan idinka waayin.
Aad cadaalad u samaysaan. Waxaan rabaa hoos inaan ka xariiqo koontada ama qaybta dumarka. Yaan rabaa hoos inaan ka xariiqo. Dumarku waa lafdhabarka bulshadeenna weeye, waa hooyooyinkeen, waa xaasaskeenna weeye, waa gabdhaheenna. Waxaa loo baahan yahay inaad xuquuqdooda xaqiijisaan oo kootada la sheegaayo oo ah 30% inaad muujisaan. Markaan inaan 40 gaarsiin karno hadduu Eebbe yidhaahdo. Cafiska walaalkay uu soo jeediyey madaxweynahaygii hore oo aan saaxiib ka nahay ee Sheekh Shariif waa wada qaadanay, soo maaha? Anna waa idin cafiyey, cafigiina waa qaatay, aad i cafisay, aan iscafinay waa qaatay. Waana runtii wax loo baahan yahay inaan ka gudubno. Siduu sheegay waa dhab, waxa weeye waa siyaasad waxaan ee ma aha qof nacbaysi ma aha, suu sheega weeye. Marka cafiskaas Ilaahay ha noo qaado, qulubteennana Ilaahay ha soo geliyo iyadoo dhab ah. Waxaa weeye waxa ballan noo ah inaan diyaar u nahay ama aan u diyaar garownay doorashada. In sha Allahna doorashadan waxay ku dhammaan doontaa guul. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Runtii maanta shacabka Soomaaliyeed waxay markhaati ka yihiin in Golaha Wadatashiga Qaranka ballanqaadkii ay sameeyeen oo ahaa inay dhammaystiraan heshiiskii 17-kii Setembar ay ku guulaysteen inay dhammaystiraan. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, aan dib ugu noqdo 1-dii May oo aad xusuusan tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda hirgelinta ama dhammaystirka 17-ka Setembar iyo doorashada waddanka. Madaxweyne, aada u mahadsan tahay. Waxaan u hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha oo ku guulaystay in martiqaad uu u fudiyo madaxda dowladda goboleedada, ayagana sidaasi oo kale waa u mahad celinayaa, ayagoo ajiibay wax shuruudaanan ku xirin, maantana guusha aan ku fadhinno. Runtii heshiiskan taariikhiga ah wuxuu qayb weyn ka noqonayaa amniga shacabka Soomaaliyeed, wuxuu qayb weyn ka noqonayaa dib u dhiska dalka, wuxuu qayb weyn ka noqonayaa oo daawo u noqonayaa khilaafkii dhacay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynayaashii hore oo halkan soo istaagay oo runtii si qalbi furnaana uga hadlay, yidhi hal iscafiyo. Ma rabi hadalka inaan ku dheeraado maadaama wakhtiga uu gaaban yahay, maadaama aan ahay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa labada gole, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka iyo Golaha Aqalka Sare, haweenka ku jira tiradooda 30% way ka yarta. Waan ognahay annagoo dhan haddii maanta oo dhan qof walba mar soo istaago, haweenka Soomaaliyeed kaalinta ay ku leeyihiin mujtamaca Soomaaliyeed lama soo koobi karo. Haddii culammadaanada halkan ay soo istaagto, waxay sheegayaan laga yaabaa dhammaantaannada inaan khushuucno. Haweenka guud ahaan oo Ilaaha abuuray, hadday hooyo noqon lahayd iyo hadday walaal noqon lahayd iyo hadday xaas noqon lahaydba, mudnaanta ay leedahay. Haddii ay noqon lahayd in suugaan iyo heese lagu cabbirana, waxaa laga yaabaa dhammaanteed dhammaantaannada inaan khushuuci lahayn. Madaxda dowlad goboleedyada waxaan u sheegaynaa dhammaystirka 30% dowlad goboleedyadii idinka horreeyey runtii aadaa loogu ammaanayaa, ayagoo soo dhoweeyey taqriiban 28% iyo wax leeg. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wakhtiga oo ciriiriya, waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Bacdasalaam, runtii munaasabaddan iyo farxaddan galabta aan inta isugu nimid oo shirkii muddada soo socday looga guungaaray loogana guul gaaray inaan maanta qayb ka ahaado, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Muhiimadda shirkan iyo munaasabaddan waxay ahayd communiquegii uu noo akhriyey wasiir ku-xigeenkii warfaafinta. Waxa la soo maray waxay ahaayeen wax muddo dheer soo socday oo looga hadlayey mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii caadada ahayd isbeddelkii doorashadii la yaqaanay oo wakhtigeeda ku dhici jirtay say ku dhici lahayd. Shirar badan iyo talooyin badan iyo isu soo jiijiid badan iyo isu tanaasul badan kadib, waxaa Ilaahay nagu guuleeyey maanta wixii la soo maray waa la soo maray, maanta inaan gebagabadii iyo gunaanadkii aan joogno, adinka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo beesha caalamkana ay markhaati ka yihiin. Annagana nagala rabo heshiiskii aan galnay inuusan mar dambena dib u soo noqonin, sidii loogu heshiiyeyna uu u fula hadduu Ilaahay yidhaaho. Annaga haddaan nahay isteydyada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo xukuumadda federaalkaba, si qalbi fiicnaan ah, wanaag ku jiro, soomaalinimo ku jiro, turitaan ku jiro, tanaasul ku jiro, ka warqab iyo uturis shacabka Soomaaliyeed ay ku jirto, yaan waxaan u qaadannay mowqifkan hadda aan soo saarnay oo aan u arkaynay kan ugu habboon oo maanta dalka Soomaaliya uu doorasho ku geli karo, oo ahaa kii lagu soo heshiiyey sidii loo fulin lahaa. Waxaan idinka ballan qaadaynaa oon dadka Soomaaliyeed oo dhan u ballan qaadaynaa heshiiskii inta aan ku gaarnay in sida uu yahay aan u fulin doonno, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay qayb ka noqon doonaan, nin kasta oo Soomaali ahna uu heli doono cadaaladda iyo doorasho xor iyo xalaal ah oo qof kasta uu ku qanci karo, kan la dooranayo iyo kan wax dooranayoba uu cadaalad iyo amniba uu heli doonaan ka shaqayn doonaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynayaashii dowlad goboleedyada, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha federaalka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay heshiiskan suuragelintiisa iyo isu keenistiisa. Inta ayaan u mahad celinayaa.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee arrimaha doorashooyinka, 27-ka bisha May 2021. Warmurtiyeed. Shir madaxeed ay isugu yimaadeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu shir guddoominaya Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayna ka soo qayb galeen Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Madaxweynaha Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaam, Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Shirka ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, socdayna 22-kii ilaa iyo 26-kii bisha May 2021. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa si qoto dheer uga dooday xal u helista caqabadaha fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 ee hanaanka qabsoomidda doorashada hay'adaha dastuuriga ah ee federaalka Soomaaliya. Golaha ayaa sidoo kaleeto dib u eegis ku sameeyey soo jeedinta guddiga farsamo ee Baydhabo 16-kii Februari 2021 si ay u meel mariyaan qodobada farsamo ee soo jeedinta guddiga oo ka koobnaa: 1, tubta xallinta cabashada la xiriirta guddiyada maamulka doorashooyinka ee labada heer; 2, xal u helidda guddiga maamulka doorashada Somaliland; 3, hanaanka xallinta khilaafka gobolka Gedo; 4, hirgelinta qoondada haweenka; 5, jadwalka qabsoomidda doorashada. Golaha ayaa sidoo kaleeta ka wada hadlay qodobo ay u arkeen inay muhiim u yihiin qabsoomidda doorashada oo ay ka mid yihiin amniga guud ee dalka, kan doorashooyinka, Iyo qariidada dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Haddaba, Golaha Wadatashiga Qaranka, iyagoo tixgelinaya baahida loo qabo in doorashada hay-adaha federaalka ee Soomaaliya ay ku qabsoonto muddo cayiman, kuna dhacda si nabad ah, wadar ogol ah, dalkana u horseeda xasilooni siyaasadeed, waxay dood iyo falanqeyn dheer kadib go'aamiyeen qodobada soo socda. 1. Tubta xallinta khilaafka guddiyada maamulka doorashooyinka. A. Goluhu wuxuu go'aamiyey, iyada oo la tix raacayo soo jeedintii guddiga farsamo ee Baydhabo, in xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo soo gudbiyo xubnaha guddiyada maamulka doorashada ee labada heer ee cabashadu ka jirto muddo 3 maalmood gudahood ah si loo bedelo. Waqtigu wuxuu ka bilaabanayaa marka ay madaxda wadatashiga qaranku saxiixaan heshiiskan. Ba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, marka ay soo gaarto xogta xubnaha cabashada laga qabo uuna xaqiijiyo caddeymaha xogtaas, wuxuu u gudbinayaa ciddii soo magacowday si loo keeno beddelkeeda loona faafiyo muddo 2 maalmood gudahood ah. Ca. Guddiyadu waxay iska dhex dooranayaan guddoonkooda marka ay soo dhammaystirmaan. Qodobka labaad, xallinta khilaafka guddiyada maamulka doorashada Somaliland. Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu go'aamiyey: A. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah habsami u socodka doorashooyinka kuraasta Somaliland, isaga oo ka tala qaadanaya ama la tashanaya guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ba. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa soo magacaabaya afar xubnood oo ka mid ah guddiyada maamulka doorashada ee kuraasta Somaliland SEIT, hal xubin oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal ee FIT iyo hal xubin oo ah guddiga khilaafaadka. Qodobka saddexaad, hanaanka xalinta khilaafka gobolka Gedo. Shirka ayaa si qoto dheer u falanqeeyey ugana dooday xaaladda gobolka Gedo ee dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa xeeriyey soo jeedinta guddiga farsamada ee Baydhabo 16-kii Febraayo 2021 ee tubta xalinta khilaafka siyaasadeed iyo amni ee gobolka Gedo guud ahaan iyo sidii ay doorashadu uga qabsoomi lahayd magaalada Garbaharey. Haddaba goluhu wuxuu go'aamiyey: A. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa ay ugu baaqayaan bulshada gobolka Gedo in laga shaqeeyo nabadda, midnimada iyo wadajirka bulsho iyo tan maamul ee Jubbaland. Ba. Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu go'aamiyey in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu garwadeen ka noqdo amniga iyo dib u heshiisiinta gobolka Gedo si ay habsami ugu dhacdo doorashada gobolka Gedo. Ca. Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu go'aamiyey abuuridda guddi dib u heshiisiineed oo ka kooban dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo aysan ku jirin Jubbaland, si waafaqsan soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhaba. Guddigu wuxuu mas-uul ka yahay abuuridda jawi xasilooni, amni iyo mid siyaasadeed oo ay ku qabsoomi karto doorasho wada ogol ah oo ka dhacda magaalada Garbaharey, iyaga oo si dhow ula shaqaynaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa min laba xubnood ee jagada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey, iyaga oo la tashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddiga waxaa lagu soo magacaabayaa muddo 3 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa marka ay madaxdu saxiixaan heshiiskan. Da. Madaxweynaha dowladda Jubbaland ayaa soo magacaabaya xubnaha maamulka degmada Garbaharey ee ay soo gudbiyeen guddiyada dib u heshiisiintu si waafaqsan soo jeedintii 16-kii Febraayo ee guddigii farsamada ee Baydhaba. I. Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu farayaa guddiga dib u heshiisiinta in ay ku soo dhammaystiraan qorshaha xasilinta gobolka Gedo guud ahaan iyo tanjawiga qabsoomidda doorashada Garbaharey muddo 30 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa marka la magacaabo guddiga. Fa. Dhinaca amniga doorashada Garbaharey, goluhu wuxuu go'aamiyey in booliska AMISOM la geeyo magaalada Garbaharey si ay u hubiyaan amniga magaalada iyo in goobta ay ka dhacayso doorashadu. In guddiga dib u heshiisiinta iyo maamulka cusub ee ay soo magacowday Jubbaland Ay ka soo tala bixiyaan kana shaqeeyaan sidii guddiga doorashada, ergada iyo musharaxiinta loogu diyaarin lahaa ilaalo u gaar ah oo amnigooda ilaaliyo, si loo helo amni la isku hallayn karo muddada ay doorashadu socoto. Ga goluhu wuxuu go'aamiyey in guddiga dib u heshiisiinta ay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka u soo gudbiyaan qorshaha iyo jadwalka gogosha nabadeynta gobolka Gedo iyo dhammaystirka dhismaha maamulka gobolka Gedo, laguna hirgeliyo muddo 60 maalmood ah doorashada kadib. Qodobka afraad, amniga doorashada. Golaha Wadatashiga Qaranku waxay go'aamiyeen: a in la dhiso guddi amni oo ka kooban 9 xubnood, mas-uulna ka ah amniga doorashada, uuna hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubnana ay ka yihiin taliyaasha booliiska federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo taliyaha booliiska AMISOM. In guddiga amnigu diyaariyo ciidamo u gaar ah ilaalinta goobaha ay ka dhacayso doorashada, gaar ahaan goobaha lagu dooranayo kuraasta Somaliland, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ca Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu farayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga ee labada heer in aanay ku milmin, faragelinna ku samaynin arrimaha siyaasadda iyo hirgelinta doorashada. Da in guddiga amniga doorashadu ay warbixin joogto ah siiyaan Golaha Wadatashiga Qaranka si ay go'aan uga gaaraan habsami u socodka ama xallinta xaaladaha taagan ee doorashada la xiriira. 5, qodobka shanaad, hirgelinta qoondada haweenka. Goluhu wuxuu isku raacay, iyadoo la tix raacayo heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020 ee xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% in la ilaaliyo qoondada haweenka ee labada aqal. 6, jadwalka qabsoomidda doorashada. Golaha Wadatashiga Qaranka, iyadoo la xeerinayo dib u dhaca ku yimid waqtigii loo asteeyey qabsoomidda doorashada federaalka ee 2020 2021, wuxuu go'aamiyey: a in doorashada lagu dhammaystiro muddo 60 maalmood gudahood ah, sida ku caddayd soo jeedintii heshiiskii ama arrintii farsamo ee magaalada Baydhabo lagu gaaray 16-kii Febraayo. Ba in guddiga maamulka doorashada heer federaal ee FIIT ay soo saaraan jaangooynta jadwalka guud ee hirgelinta doorashada oo ku dhisan muddada ku xusan xarafka a. Ca in guddiga heer dowladaha xubnaha ka ah SEIT ay diyaariyaan jadwal u gaar ah qabsoomidda doorashada dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka ah, si waafaqsan jawiga jadwalka guddiga heer federaal. Qodobka toddobaad, jaangooynta wada shaqaynta Golaha Wadatashiga Qaranka. A Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa ka mas-uul ah fulinta heshiiskan iyo ka shaqaynta amniga guud ee dalka iyo kan doorashooyinka. Ba goluhu wuxuu go'aamiyey in ay yeeshaan kulamo joogto ah oo lagu hubinayo fulinta iyo habsami u socodka hannaanka qabsoomidda doorashada, laguna xallinayo wixii cabasho ah ee ka dhasha hirgelinta doorashada. 8, khariidadda dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. A goluhu wuxuu si qoto dheer uga wada hadlay, go'aanna ka gaaray in la dejiyo khariidadda qorshayaasha mudnaanta leh ee dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyada oo la tixgeliyey dhismaha dowladnimada Soomaaliya ee ku lifaaqan heshiiskan. Qodobka sagaalaad, mahadcelin. A Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya doorkiisii hogaamineed iyo fududaynta shirkan. Goluhu wuxuu saamilayda siyaasadeed, ururada bulshada rayidka ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed uga mahad celinayaa doorkii ay ka qaateen gaarista heshiiskan iyo xallinta khilaafaadkii ka dhashay arrimaha doorashooyinka. Ca goluhu wuxuu sidoo kale beesha caalamka uga mahad celinayaa taageerada ay la garab joogaan dowladda Soomaaliya iyo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka arrimaha doorashooyinka. Waxaan marka idiin kormarayaa lifaaqa halkan la saxiixay ee quseeya arrimaha mustaqbalka, insha Allah, ama khariidadda dhammaystirka dowladnimada Soomaaliya. Si loo dhammaystiro dhismaha dowladnimada Soomaaliya ee ku dhisan hannaanka federaalka ah, loogana gudbo caqabadaha soo noqnoqday ee khilaafka siyaasadeed, waa in madaxda loo doorto hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah Dowladda federaalka ay ka wada shaqeeyaan adkaynta midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay si midaysan uga shaqeeyaan xasilinta iyo adkaynta amniga guud ee dalka, si dalku uu u noqdo mid la jaan qaadi kara dunida inteeda kale. Haddaba, si loo gaaro mabaadi'da kor ku xusan, goluhu wuxuu isku raacay hirgelinta qariidada qorshaha masiiriga ah ee mudnaanta u leh dowlad dhiska Soomaaliya, sida ku cad shaxda hoose. Shaxdu marka waxay ka kooban tahay qorshaha, faahfaahinta, muddada hirgelinta iyo cidda mas-uulka ka ah, insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, dhammaystirka dastuurka federaalka ah. Faahfaahintiisu waxay tahay in heshiis laga gaaro guddiga dib u eegista iyo geedi socodka dhammaystirka dib u eegista dastuurka, in la dhammaystiro qodobada farsamo ee ku xusan ee u dhiman arrimaha dastuurka, in heshiis laga gaaro qodobada siyaasiga ah ee lagu muransan yahay, sida awoodaha iyo wada shaqaynta heerarka dowladda, qaybsiga khayraadka dalka, nidaamka cadaaladda iyo ilaalinta dastuurka. Waqtiyadu way kala duwan yihiin, laakiin 2 sano gudahood ayuu isaga oo dhan ku go'an yahay. Kaasi marka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dhammaystirka hanaanka dhismaha ciidanka iyo sugidda amniga dalka. In heshiis wadajir ah laga gaaro qaabka loo dhisayo ciidamada qaranka Soomaaliya, dib u eegisna lagu sameeyo heshiisyadii hore ee amniga. In dib loo qaabeeyo dhismaha ciidamada qaranka, qalabeeyo loona diyaariyo in ay la wareegaan mas-uuliyadda amniga qaranka. Xoreynta iyo in dalka laga saaro kooxaha argagixisada ah. Kaasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa qadiyadda arrimaha Somaliland. In dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay heshiis ka gaaraan hanaanka wada shaqayneed, waa hanaanka wadahadalka arrimaha Somaliland. In lagu gudagalo wadahadallada Somaliland laguna dhammaystiro ilaa bisha Augosta 2022-ka. Qodobka afraad, maqaamka caasimadda Soomaaliya. In hay-adaha dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay heshiis midaysan ka gaaraan maqaamka caasimadda dalka. Dib u heshiisiinta, in dib u habayn lagu sameeyo guddiga dib u heshiisiinta qaranka, in la diyaariyo qorshe qaran oo dib u heshiisiineed iyo in la hirgeliyo barnaamijkaas qaran ee la diyaarin doono, insha Allah. Qodobka lixaad, deeqaha iyo deyn cafinta. In laga heshiiyo qaybsiga deeqaha iyo tubta deyn cafinta Soomaaliya. 7, hirgelinta doorashada hal qof iyo hal cod. In dib loo eego heshiisna laga gaaro dhammaan shuruucda, guddiyada iyo siyaasadaha hirgelinta doorashada qof iyo cod. In la dhammaystiro geedi socodka qabsoomidda doorashada xisbiyada, tirakoobka, xuduudeynta dhaqaalaha iyo agabka. Hawshaasna waa in lagu qabtaa ugu dambeyn 2023. Warmurtiyeedkan waxaa saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Sheekh Maxamed Islaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waa mahadsantihi.